Firi, dikreeta aniga waxaan hayaa madaxweynaha uu leeyahay xilka waxaan ka qaaday Aadan Gebiyo, Allah naxariiste, oo wasiirka gaashaandhigga ahaa. Dikreetada madaxweynaha maxaa ku qoran mataqaanaa? Waxaan xilka ka qaaday Aadan Gebiyo, xilka wasiirka. Waa iska hal dikreetaya. Waxaan kaloo ka qaaday xildhibaanadii baarlamaanka. Waxaan kaloo ka qaaday darajadiisa reegaas. Talada haddii hal qof gacantiisa la geliyo, ebtelay Soomaali ka soo martay. Ra-iisul wasaaraha naftiisa gacmaha lahaaya, ogow, madaxweynaha keliya waxaa gacmaha kaadi, madaxweynaha keliya baa waxa dabran, waxaa dabran ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ilaa wasiir xilka ma qaadi karo ilaa uu madaxweynaha u ogolaado. Madaxweynahana wasiirka xilka ma qaadi karo ilaa uu ra-iisul wasaaraha ka yeelo. Waa isku xiran tahay. Wasiirka agaasimaha director generalka xilka ma qaadi karo ilaa ra-iisul wasaaraha ogolaado. Fiiri systemka maxaa la isugu xiray? Waa history, waa meesha aan sheegay, taariikhdan ka nimid mugdigeeda waay. Urur siyaasadeedkii Wadajir weli waa jiraa, dad ka baxayna waa jiraan oo ka baxay xisbiyada. Sida markay doorasho dhacdo ama ururada markay doorasho dhacdo oo urur kala guuleysto, dhaqdhaqaaqa siyaasiga waa iska normal inuu dhaco oo adi lagaa guuro, dad kuusoo, dadna waa nagu soo biireen, dadna waa naga tageen. Taas iska normal waay. Proportional representation, matalaada isku dheela tirin iyo laba xisbi isma suuragal miya?
Sidee?
Oo ku fasira laba laba ku dar shan waa hadaa dhaha, suuragal miya?
Suuragal ma maba aha.
Proportional representation waxaa loo sameeyey sideedaba, nidaamka proportional representation waxaa loo sameeyey in dalka xisbiyo badan uu yeesho oo xisbiyada yaryarkaa xataa la kala dheedgareeyo.
Hadda inoo yaal ku qoran axsaabta badan.
Haa, maya, proportional representation sidiisaba, matalaada dheelitirana waxaa la yidhahdaaba, waxaaba loo abuurayba in xisbiya yaryarkaa ay baarlamaanka vote ku yeeshaan. Waxaa ka soo horjeedo PR la yidhaha systemkaas. Waxaa ka soo horjeedo first past post system la yidhaahdo oo constituency based ah, seejo ah. Hadda Xamar waa 18 degmo. Haddii la yidhahdo 18 seejo waaye, 18 kursiyaa la dhigay haddii la yidhahdo, waa nidaam seejo, soo maaha? Xaafadaana erkanley anaada ka tartanay, dadkii soo baxay waxay noqdeen 100,000 voteriskii 80. Adiga waxaad heshay 65,000 heshay, anigana waxaan helay 35,000. Kursiga adaa qaadana.
Maadaama ka cod badan.
Maadaama ka cod badanta, haddaa hal cod dheertaa xataa kursiga adaa ay qaadana. Aniga codadkayga lama xisaabayo. U fiirso, xisbigayga looma xisaabayo codadkayga.
Maadaama laga guuleysto.
Laga guuleysto. Yaa qaatay? Xisbigaagaa qaatay, soo maaha? Nidaamkaas waa nidaamka first past post la yidhahdaa, constituency. May wuxuu ku salaysan yahay doorasho deegaan, seejo waxay Soomaali dhihi jireen ku salaysan yahay. Qofkaa la yaqaanaa, kursigaa la yaqaanaa, deegaankaa la yaqaanaa. Nidaamkaas annaga hadda kan hadda oo la keenay kaas ma aha. Kan la keenaa kuu sheegaa, proportional representation la yidhahdaa. Maxaa waaye mataqaanaa? Doorasho deegaan oo qof mucayana ma jiro. Xisbigaa imaana 18-kii kursiya Xamar yaalay, Wadajirna 18 musharaxay keensane. Adiga xisbigaaga PDP hadduu yahay 18 kursi u keensana, kan hadduu Himilo Qaran yahay 18 kursi u keensana. Waxaa loo codaynayaa xisbiga. Marka PR-ka systemkiisa ku fahamsiina, xisbigaa loo codaynaa, qof maa waxa loo codaynaa, xisbi hebelaa loo codaynaa.
Xisbigii bata xilka gala, laakiin xisbigii kalena tirinu ku leeyahay baarlamaanka, wuxuu ku leeyahay.
Ka soo qaad adaa waxaa heshay, xisbigaada waxaa helay boqolkii yes, 100,000 oo cod ayaa xisbigaada wuxuu ka helay 30,000 oo cod.
Bakistan iyo
Soddonkaagaa lagu dhufanaa tirada guud, waa lagu siinaa. Anaa waxaan ka helay 40,000 oo cod, waa lay siinaa. Kanaa wuxuu ka helay 20,000 oo cod, waa loo xisaaba. Maxaa la yidhahdaa proportional representation? Maxaa loogu talagalay? Xisbiyada dhan inay baarlamaanka matalaad ku yeeshaan. Haddaa dhahda marka adoo proportional representation isticmaalaya laba xisbi isticmaala.
Laakiin soo jeedin waa haddii aragtidiina badato waa la badin karaa xisbada, siduu madaxweynahaba sheegay, hal laba meesha ee afar waa laga dhigi karaa, shan waa laga
Laba laba ku dar shan lagama doodi karo, waxaas dood lama geliyo. Fiiri, waaba in logic waa ku dhowhaya, waa ka guuri. Haddaa rabta laba xisbi, marka intee aaday? Nidaamkii kale aaday, first past postiga aaday oo single constituency-ga aan ahayn oo ah district constituency, dadka deegaanka la yaqaano doorashada aaday.
Nidaamkan PR-ka iyo labada xisbi marna isma qaadanaya. Saddex xisbi haddii laga dhigay, afar xisbi.
Warmaba waxaaba loogu talagalay sidiisaba xisbiga yarka uu tirada inuu baarlamaanka ku jira loogu talagalay, ha, oo tirada guud ee dalka doorasho codka intaa ka heshaa baarlamaanka ugu jirayba. Mathalan ka soo qaad 2 milyan aa codaysay, adiga waxaa heshay 50,000. 50,000 wuxuu kuu gooya lagu xisaab. Hadduu hal kursi kuu gooyo, hal kursigaa baarlamaanka ku leedahay xisbigaada. Nidaamka sidiis loogu talagalay waaye.
Lala sameeya markaas xisbigii dowladda soo dhisaa.
Xisbiyada marka waa jirayaan, laakiin collation ay noqonayaan.
Waa sida ninkan oo ama Israa'iil ama Turkiga ama South Africa ama Netherland.
Dowlado badan.
Dowlado badan adduunka saas PR ku dhaqma. Kuwa Britain iyo Maraykanka oo first past postiga oo lagu kala baxayo qoladii qaadato waa arrin kale aydan. Horta taas waa kala hadalna madaxweynaha. Xisaab ahaan xataa uma fadhisaan niri waxa isdul saarayso. Waa qodob. Hadda afartaa cutub waxaa ku qoran madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka, sida hadda la ansixin rabaan kuu sheegay. Cutubka lixaad maxaa ku qoran mataqaanaa? Tirada baarlamaanka waa 275. Ma la bedelaya mise lama bedelayo? Lama yaqaan.
Laakiin doodaas iyadana baarlamaanka la keenaa iyo baarlamaanka iyo aragtida dadka waxay kala tashteen la tashi.
Sababta marka loo leeyahay simple majority ha lagu ansixiyo afarta chapter, meel hala dhigo, hala tiiriyo ama hala raseeyo, kuwa kale ha la gudo galo. Dastuurka waa is saameyn, ha waa issaameyna. Ha inta qodoba kusoo ansixisay hadhowdii qodob kala diida ma gudbi kartid. Marka maxaa marka final vote-ka loo aadaa oo two thirdka mataqaana? Waa in lais waafajiyaa qodobada dhan, sax? Hadda waxaan leeyahay madaxweynaha shacabkaa doorana. Waxaan u tegi doonaa qodob kale oo dhahaya madaxweynaha baarlamaankaa dooranaya, madaxweynaha baarlamaankaa dooranaya, cutubka lixaad ay ku jirtaa. Waxaan kaloo u tegi doonaa baarlamaanka tiradiisa waa 275. Haddaa ansixisa marka proportional representation close list laba xisbi ah maalan, waaba ka soo qaad waa ansixisay, tirada baarlamaanka maxaa laga sameynaa? Alle xisbiga waa dhigana, adna fiiri, 4.5 waa baxa marka, which means adiga meeshaa rabtaa doorashada geli kartaa, liiska xisbigaada meeshaa rabtaa lagaaga qori karaa, deegaanka raba lagaa dooran karaa. Saas waay, moogtahay tee la yeelaa 275-tii. That is why in sabdi la codeeyo afar chapter oo final vote loo codeeyo ay qalad tahay. Dastuurkii kasoo horjeedaa, xeer hoosaadkii ay kasoo horjeedaa baarlamaanka, waxay kaloo kasoo horjeedaa habraaca dastuurka dib u soo siisa, sababtoo ah chapterada soo socdoo dhan domino effect la yihahdaa. Dastuurka waa isaameynaya, afar qodob oo gooni u tiirsan ma jirto.
Laakiin iyagana sida afartan loogu oo doodaya loogu soo dooda lasoo diyaarinayo, waxaa la waafajinaya afartana la waafajinaya, waa la yeeli karaa.
See loo waa in la bedelaa afartii haddani.
Laakiin kuwaasay ku dhiman tahay, sida afartan wax loogu bedelay ay u dhiman tahay. Waxaan rabaa marka nidaamka hadda aan isticmaalno, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare awooddoodu way isdhexgalsan tahay. Beriyaa madaxweyne noqon kartaa, musharaxa tahay. Maalin walba ra'iisul wasaare, madaxweynihii ugu yaraa laba ra'iisul wasaare uu yani magacaabay, maalin walba inay isla taagnaadaan soo lagama fiican? Oo maalin walba inaan xal taagnaan oo xaq aan raadina soo ma fiican? Beriyaa madaxweyne noqon kartaa.
Fiiri, wax dhibaataa ma laha. Madaxweynaha keliya maaha, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waa magacaabi karaa, laakiin xilka ma qaadi karo. Awooddaas ayaa la siiyey baarlamaanka la siiyey. Ra'iisul wasaaraha wasiirka xilka waa ka qaadi karaa, laakiin liiska ma qaadi karo. Waa inuu madaxweynaha ogolaado, soo maaha? Ra'iisul wasaaraha naftiisa gacmaha lahaaya, ogow, madaxweynaha keliya waxa gacmaha kaadi, madaxweynaha keliya maa waxa dabran, waxaa dabran ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ilaa wasiir xilka ma qaadi karo ilaa uu madaxweynaha u ogolaado. Madaxweynahana wasiirka xilka ma qaadi karo ilaa uu ra'iisul wasaaraha ka yeelo. Waa isku xiran tahay. Wasiirka agaasimaha director generalka xilka ma qaadi karo ilaa ra'iisul wasaaraha ogolaado. Fiiri systemka maxaa la isugu xiray? Waa history, waa meesha aan sheegay, taariikhdan ka nimid mugdigeeda waaye. Oo maxay ahayd madaxweynaha? Fiiri dekreeto aniga waxaan hayaa madaxweynaha uu leeyahay xilka waxaan ka qaaday Aadan Gebiyo, Allah naxariiste, oo wasiirka gaashaandhigga ahaa. Dekreetada madaxweynaha maxaa ku qoran mataqaanaa? Waxaan xilka ka qaaday Aadan Gebiyo xilka wasiirka. Waa hal dekreetaya. Waxaan kaloo ka qaaday xildhibaanadii baarlamaanka, waxaan kaloo ka qaaday darajadiisa reegaas. Talada haddii hal qof gacantiisa la geliyo, ebtelay Soomaaliya ka soo martay. Saas daraaddeed ilaa institutionadeena kale oo baarlamaanka iyo judiciaryga, garsoorka iyo ay noqonayaan kuwo isdheelitiri kara, waa ina anaga saan isku yaa isdheelitiraya. Fiir, hadda tusaalaan ku siinaya. Baarlamaankii awood ma laha, magac keliya u taagaya, awood ma laha, awoodoo ku xakameeyo xukuumadda ma laha.
Laakiin la xisaabtama uu leeyahay, cog aqlabiyadii ku qaadan karaa ha.
Hadlaynaa ma laha. Saan maxaa dastuurka lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey ilaa institutionada ay ka xoogeystaan, ay ka saldhigaan, inaan annaga check and balancega isku hayno. Hadalkaa si fiican ila fahan. Macnihii madaxweynaha waxaa ku dabran ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha waxaa ku dabran wasiirka, wasiirka saasaa la isku dabray. Hadday laakiin fiiri, hadday baarlamaanka laakiin oo baarlamaan shaqeynaya noqdo oo nidaamkii xisbiyadaha lasoo celiyo oo baarlamaan function gareynaya oo noqdo, Oo garsoorka oo noqdo garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan laanta fulinta ka madax hadduu noqdo, waa la arrintaa waa la gudbi karaa. U fiirsaad, madaxweynaha markii qabiil A qaato oo qabiil B ra'iisul wasaaraha qaato oo qabiil C uu qaato ii sheeg guddoonka baarlamaanka, oo qabiil D uu qaato maxkamadda sare ama dastuuriga qaato, awood isdheelitiraya waa meesha.
Gudoomiyaha Ama aqalka sare qaato.
Ama aqal sare qaato, waa la isdheelitiraa. Fiiriya, qabiilkii waa la isku dheelitirayaa, institutionkiina dabeecadda annaga ah.
Adoo soo koobaya, marka nidaamkan hadda la joogaa kula fiican ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaan kan hadda aan isticmaal?
Inuu ila fiican ilama fiicno, laakiin waaqaca asagaa ah. Hadda u fiirso, waaqic inuu ka turjuma siyaasadda maxaa waaye? Inay ka turjumto maxaa waaye? Waaqaca dadkay ka turjumaysaa. Aniga systemka Maraykanka hadda idealka ka Ingiriiska, Maraykanka meeshuu joogo waa yimid, Ingiriiska meeshuu joogana waa yimid. Laakiin ogow, maalin waxaa jirtay ay talada Ingiriiska iyo ta Maraykanka ay sasaan ahayn, nidaamku siyaasiga oo sidaan ahayn. Way fahamtay soo ma?
Si fiican.
Meesha annaga waxa meeshaan na dhigay waxaa waaye qaab dhismeedkeena siyaasadda saasa. Ma la rabaa in laga gudbo? Haa, dhammaanteen waa rabnaa. See looga gudbaa? Adi madaxweyne dalka loo doorto ma tiid? Haa walaalow, institutionada awoodooda dhis. Maxaa ka wadaa? Baarlamaanka awooddiisa dhis, maxkamad dastuuriya dhis,
Axsaabta.
Axsaabta dhis, hay'adaha kale, guddiga fiir hadda guddiga musuqmaasuq waa madaxweynaha waa kala diray, anti corruptionka lama sameynin, maxkamadda dastuuriga lama sameynin, hanti dhowrkii hanti dhowrkii lama madax banaynin, dastuurkii shaqa kuma leh maxkamadda dastuur in la sameeyo.
Laakiin adinkii faraqi haysto oo dastuurkii ka diidantihiin.
Guddiga adeega dastuurka, guddiga adeega garsoorka lama sameynin. Guddiga adeega garsoorka muxuu keenaa ma taqaannaa? Garsoorka madax banaanayna, because ayagaa magacaabi kara, xilkana ka qaadi karo, awooddaasuu siina. Lama rabo in la sameeyo. Waa loo sameynaya guddiga adeega garsoorka? Maxkamadda dastuuriga maxaa loo sameynaya? Guddiga la dagaalanka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa maxaa loo sameynaya?
Maxkamadda dastuurka cutubkii kale oo dambe
Hanti dhowrka maxaa loo madax baneey waaye? Hanti dhowrka weli madaxweyne hoos joogaa. Waxay ahayd inuu hay'ad riqaabo waayo, baarlamaanka inuu hoos tagay ahayd. Maxaa loo madax baneeyey?
Ee dastuurkii oo waxaas lagu qabiyo tiri lahaa oo dhammaystiri lahaa faraqii haysatiin, Cabdiraxmaan Shakuur.
War dastuurka shaqa kuma le intaanba in la sameeyo dastuur xiriir lama le.
Haddi waa la leedahay xeerkiya ku qoran maxkamadda dastuuriga noocay noqonaysa meelihii laga soo magacaabaya guddiga adeega dastuurka, haddii aanan wax laga bedelin oo la casriyeynin oo kii 60-kii lagu dhaqmo, soo ma keenaysa?
Maya, maya, qodobada muranka ka jiro, fiiri, qodobada muranka ka jiro kuma jiro maxkamadda dastuuriga.
Waa tahay arrinta axsaabta soo hadal qaadi.
Maxkamadda dastuuriga samaynteeda qodobada muranka ku jiro ka mid ma aha. Waa inaa fahantaa. Guddiga adeeg garsoorka in la sameeyo qodobada muranka ku jiro ma aha. In la sameeyo guddiga anti corruptionka ama musuqmaasuqa
Laakiin maamul goboleedyada muranka keenaya inay ayagan xubno ku yeeshaan oo soo magacaabaan, maamul goboleedka wuxuu soo magacaabaa ila adeerkiisu soo magacaabaa soo
problem. What's the problem? Fiiri, maamul criteria la samayn karaa meesha, criteria la abuuri karaa. Waa criteria habraac waa qoran yahay, criteria la abuuri karaa, waa laga wada shaqayn karaa. Soo dadka siyaasadda xukunka haya kuwan ka wada shaqayn kara. Annaga waxaan rabnaa ku yidhi, sababta waa inaa fahantaa, saasaas kuu leeyahay. Aniga markaan kuu jeedo inaa hay'adihii madaxa bannaanay oo accountability-ga, la xisaabtanka iyo transparency-ga xoojinaya markaa dhisaysa aan kuu jeedo, aniga markaas aan ku dhihi karaa wallahi qofka wuxuu rabaa in xaaladdan laga gudbo. Laakiin khamiis adiga aad tolanaysid iyo shaati aad tolanaysid adiga markaan kuu jeedo, ani de kaa yeeli maayo. Waxaan ku leeyahay walaalo, shaatiga adaa tolanaye, midaa qaran Soomaaliya u tolaysa maaha. Dood waa inaa fahantaa. Walidaalika fiiriso, wax kasta calaamad lagu garta ma laha. Hadduu madaxweynaha ku mashquulsanahay sameynta maxkamadda dastuuriga ka bilaabi lahaa, guddiga adeeg garsoorka, baarlamaanka inuu madax bannaan yidhaha, baarlamaanka waa iga madax bannaan yahay. Madaxweynaha asaa kambeynka ku jira dastuurka. Maalin kasta hadda madaxweynaha wuxuu yidhahdaa aniga waa la ii doortay kambeynka inaan dastuurka inaan ka kambeyn gareeyaa la ii doorto dhahaa, soo maaha? Looma dooranin, xukuumaddiisaa loogu talagalay inay dib u eegis dastuurka shaqeyso.
Laakiin dastuurka ilaaliyaha dastuurka ku qoran sida oo waa ilaaliyaha iyo astaanta dastuurka, isla dastuurkay ku qoran tahay.
Ilaaliye soo maaha?
Ha.
Ilaaliye maxaa waa marka? Waa marjicii. Fiiriya, si fiican aan kuu fahamsiiyo, waa marjicii loo soo noqo lahaa.
Asagana masaajidku ka sheegay oo inuu ilaaliye iyo marjici uu yahay.
Marjic oo gameka dheelaasay ku dheele. Fiiri, waxaa la diidaa
Sidee idin kula muuqata inuu geemka asaga dheela hoggaaminaa?
xukuumadaa jirto.
Xukuumadda ka shaqeynaysa oo guddiyaal oo magacaabay madaxweynaha oo ka shaqeynaya.
Fiiri, aniga magaalada aan ku wada noolnahay, xogtana waa haysanaa. Xukuumadday ahayd inay ka shaqeyso dib u eegis dastuurka, negotiationka ayada inay gashay ahayd, dowlad goboleedyada la gasho kow, mucaarad siyaasiyiinta la gasha labo, dadweynaha consultation la gasha saddex, jihooyin kala duwan la shata afar, ay tiraahdo proposalkaanan haynaa. Maaha madaxweynaha isagaa wado, xildhibaanka asaa qaabila, dowlad goboleedka asaa qaabila, asaa siyaasiga qaabila, asaa bulshada reerka qaabila, asaa dhalinyarada qaabila, asaa dastuur ka shaqeeya, asagaa bixinaya manaasibta oo reshuffle-ka hadday tahay, asagaa bixinaya ballanqaadyada, asagaa guddoonka la fadhiisanaya, asagaa labada guddi ee dib u eegis dastuurka la fadhiisanaya. Fiiri, Madaxweynaha marka muxuu noqday? Polarizing figure wax la yidhahdo, qof dadkii wax kala qaybinaya.
Laakiin Isqabqabsi hadduu imaado iyo arag duunaansho, marjicii loo laabanayo soo asaga ma marjic maxaa horta mudan?
Ee qayb Marjic waa fiiri
Qofkii loo laabanayo ilaaliya waa haddii is soo qabsadaan laba xildhibaan mise guddigii is soo qabsadaan, qofkii loo laabanayo soo maa madaxweynihii oo wax xalina.
Marjic waxaa la yidhaha qofka waa inuu banaanka joogo khilaafka. Khilaafka waa inay xukuumaddii, fiiri, doodda waa inay xukuumaddii udhexaysaa baarlamaanka.
Dabcan way wadaan baarlamanka hooshooda, way wadaan, waana hay-addii xaqa u lahayd ee dastuuriga waa.
Hal maalin ra-iisul wasaarena lama kulmin, mana arag xukuumad ka hadlaysana, ma arag golo wasiiro arrintan ka shaqaynayana ma jiro. Arrintan from A to Z madaxweynaha ka shaqeey, adna waa ogtahay, igu xiijin, adna waa ogahay.
Waay arrinta axsaabta rabaa inaan
Kaadi madaxweynaha ka shaqeeya. Madaxweynaha marka asaga marjic ma noqon karo, ilaaliya dastuur ma noqon karo hadduu gameka wax ka dheela asaga. U fiirsa, adiga garsoore iyo player misku noqon kartaa? Ninkii firimbiga hayay oo odayga ahay ma noqon kartid, gamekan ma dheeli kartid. Madaxweynaha ajenda siyaasadeed oo asaga wato dastuurka ka leeyahay, soo maaha? Usoo dhiiba xukuumaddaada haddaa ku kalsoon tahay. Xukuumaddaada dooda ha keento, debateka ayada ha gasho, loolanka ayada ha gasho. Qofka loo soo noqonayo hadhow leeyahay madaxweynuhu arrintaa adiga noqo. Fiiri, dowlad goboleedyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo siyaasiyiinta doodooda waa sidii lagu sameeyey dastuurka markii laga baxayey, axdi kumeelgaarka markii laga baxayay. Ani baarlamaanka ku jiray, Sheekh Shariifa madaxweyne ahay, soo maaha? 12-kii haa. Galmudug baarlamaanka oo Shariif Xasan markaas hogaaminayay, Puntland, Ahlu Sunna, doodaha intaasaa gelaysa iyo siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah. Madaxweynaha markii lasoo dhameeyey unbaa loo keenay dastuurka oo uu qalinku duugay. Muu yeela madaxweynaha sidii? Ma yeelayo. Asaa active ah, asaa irid taagan, asaa ilinkiisa kugu soo jebinayo, asaa xildhibaanka la tafaawudayo, asaa ballan qaadayo, asaa guddoonka la fadhiisanayo, asaa labada guddiyo dastuurka hortaagan. Why?
Xisbiga muddo lahayd horta, intaan u galin xisbigaaga, maxaa qabtaa adiga?
Dastuurkaa qoraay principleska waxay kamid tahay aan la bedeli karin. Waxyaalaha aan madaxweynaha kala doodna kamid ah, baarlamaankana aan maalidood ka sheegay, waxaa kamid ah nidaamka xisbiyada badan mabaadiduu ku qoran yahay. Hal xisbina lagama dhigi karo, labana. Nidaamka maxaa la yihahdaa? Xisbiyada badan aa la yihahdaa. Kaas horta waxaa aniga
Laakiin dastuurka heshiis dadweyne dadkaa ka heshiin
inaan aamino maaha, ma inaan aamino maaha. Dastuurka wixii laga soo heshiiyey laguma noqon karo. Wixii laga soo heshiiyey sidii loogu soo heshiiyey in lagu noqday rabtaa haddii la bedelayo. Xagga idhig. Aniga xisbiyada see ka rabaa? Baarlamaankan kii ka horreeyey wuxuu ansixiyey nidaamka la yidhaahdo nidaamka xisbiyada.
Laakiin dhowr boqol, 500 xisbiya isqortee oo
Maya, maya, sharciga xisbiyadu ansixiyey. Markuu ansixinaya inay isqoraan dhib male. Waxaas waxaa la yidhaha association. Anaa hadda xisbi maaha waxaan leeyahay aan madaxda ka ahay, waa association. Association waay, xisbi ma aha. Madaxweynaha kiisa waa association, kan Himilo Qaran hey xisbiga kale samey weli association waay, waa ururo waay, ururo si kale daan u dhigo. Xisbi markay noqonayaan lama gaarin. Xisbisay ku noqonayaanuu qeexay sharciga xisbiyada ee baarlamaankii hore. Baarlamaankii hore, dastuurka maaha. Wuxuu yidhi thresholdkiisa xisbigii doorashada markii la galo, mid yarta ahaato ama golayaasha deegaanka ama baarlamaanka, markii la galo xisbigii 7% helo, 7%, ururkii 7% codka ka hela, kaasaa xisbi noqonaya.
Yaa xisbi noqonaya soo
Aniga meeshaan taagana waa meeshaas. Weliba in laga yareeyo, shan laga dhigaa rabi lahaa. Haddii toddoba loo dayo, no problem, dhib kuma qabo.
Xisbigaa wada jira halka ku dambeeya?
Aan ku dhamay. Haddii la kordhiyo, toddoba laga dhigani, 10 laga dhigani, dhib kuma qabo. Aniga waxaan rabaa imtixaanka markii la qaadayo, imtixaanka waa adkay kartaa adiga.
Shuruudaha iyo criteria lagu soo xuraayo.
Baaska xataa waxaa ka dhigi kartaa 80, 90, waa adkay kartaa, laakiin ma dhihi kartid laba arday keli inay soo baxdaan rabaa.
Xisbi lagu soo baxay.
Maxaa kaa gala waxa soo baxa adiga? Inay laba arday soo baxdayso, inay saddex arday soo baxayso, imtixaanku ma xirna. Imtixaanka adiga waxaa dhigi kartaa shuruudaha adkay kartaa.
Loo sameynaa.
Ha, criteria sameynaa, garaafka kor u qaaday, soo maaha? Xisbigii soo baxa udaa adiga. Aniga ra'yiga xisbiyada aan ka qabo waa sidaas.
Xisbiga Wadajir inta ku dambeeya? Waxaan social media ku aragnay in ay xubno badan oo xisbiga ah oo madaxda qaarkood ku jiraan ay iscasileen. Xisbigaaga intuu ku dambeeya?
Horta waa urur siyaasadeed, weli xisbi ma noqonin. Urur siyaasadeedkii Wadajir weli waa jiraa, dad ka baxayna waa jiraan oo ka baxay xisbiyada. Sida markay doorasho dhacdo ama ururada markay doorasho dhacdo oo urur kala guuleysto, dhaqdhaqaaqa siyaasiga waa iska normal inuu dhaco oo adi lagaa guuro, dad kuusoo, dadna waa nagu soo biireen, dadna waa naga tageen. Taas iska normal waaye. Laakiin annaga waxaanba sugaynaa madaxweynaha inaan kala xaajoono sidee nidaamkii xisbiyada siyaasadeed loo xooji karaa, sidee doorashada baarlamaanka ee haddana dilootay ee wax magafe u camal ay ka noqdeen dowlad goboleedyada see looga bixi karaa. Midda aan rabno madaxweynaha uga fadhino enerjigiisa Tamartiisa iyo waqtigiisa iyo caqligiisa oo xigmadda badan inuu geliyo aan rabno. Maxaa mataqaanaa? See xisbiyada, nidaamka xisbiyada loo xoojiyaa, doorashada baarlamaankan looga dhigaa miday dadweynaha as much as possible ay ka qayb geli karaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.